Iyadoo ay guud ahaanba abaaro baahsani ka dhaceen deegaanada gobollada bariga Somaliland, ayaa waxaa deegaanada hoos yimaada magaalada Gabiiley soo gaadhay dadka ka soo qaxay abaaraha ka dhacay bariga Somaliland. Dadkaasi oo aanu kula kulannay gudaha magaalada Gabiiley ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee deegaanadii ay ka soo qaxeen, iyagoo baad iyo biyaba u soo doontay deegaano ka mida gobolka Gabiley.
Waxaanu ka soo guurnay Salaxley, abaar daran oo maalkii waxaliyo wuxuu gooyo caddaan iyo madow midna aanu lahayn weeyaan. Gaadhi aanu soo raacno, gaadhigii siduu noo das u waday unbuu dee waa gaadhi aanu soo karaysano. Kolkuu daalay ayuunbuu meel lagu daadiyey. Meel halkan imika ku dhownaa waanu degnay, gaadhigu wuu nagu daadiyey. Dee waa daadsan yihiin oo waa meel unbuu nagu daadiyey gaadhigii. Dhulkiina sanacii buu leeyahayoo waanu ka celinaa, laakiin qoori yar yaraa banbanaanaa ayaanu leenahay noo daaye ama sanac kooli. Waxaan ugu baaqaynaa inay noo daayaan qooraha bannaan, nalal taakuleeyaan.
Xoolahaad wadateen kuwa nooceeya?
Xooluhu waa xoolo jilicsan, waa adhi khaliya Iyo dameer iyo waxaa geel malihi, waa adhi un baan wadanaa imaka annagu.
Adhi weeyaan.
Marka halka Gabiila dusheedaan geesteeda koonfureed baan. Dee halkan waa lagu barwaaqaysan yahay sidaan u aragna annagu. Halkaas gugina uu ka baaqday, dayrina ma helin. Markaa dee waad garanaysaa meelaan guyiyo dayrtoona lahaan caynka.
Xoolihina waa jilicsan yihiin.
Xooluna waa ku liitaan, wax dhintay iyo wax ku liita weeye.
Bata.
Geesta kale, culimmada magaalada Gabiley ayaa dadweynaha gobolka Gabiley ugu baaqday in laga qayb qaato gurmadka abaaraha ka dhacay deegaanada bariga Somaliland. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.